Wixii idinku aad taraysaan ee kordhinaysaan, dowladda keligeed waxba ma qaban karto. Dowladdu waa idinka, waa maamulkii. Maamulku keligii waxba ma qaban karo haddii idaan idinku garab taagnayn ama ku biirinaya wax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu intii aan joogay meeyarnimada ma badna, horena magaalada ugamaan maqan. Raggii uun ku kacaamay dhalashada aa sheegaysaynaana ka mid baana. Xaafad walba warar badan baa iiga yimaada. Durtaba waxaan soo gaaray inaan odhan karo xaafad walba wixii la iiga soo sheegayey oo ka daba tegey oo aan wax ka qabo. Qarannimo iyo qabiilana meel istaagi mayso. Taariikh la'aan aynu hore u soo dhaxallay ayay nagu socotay. Weliba waxaa ugu sii daran xaafaddiinan, iyadana inooga duceeyey in Ilaahay naga gudbiyo. Bahashaasi waxa weeye waxay naga hortaagan tahay inaynu sheegno ciddii dowladnimadeenna dhalisay 26-kii Juun. Yaa dhaliyey? Ma shaydaan baa inoo shaqeeyey? Ma shaydaan baa dowladnimadeenna siiyey? Ilaahay bay noo gartay, ragna wuu ku soo tacbay. Waxa inoo diidaya inaynu raggii sheegno oo uu ka mid yahay madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, secretary generalka isaga ahaa markii afartii casharo prime minister uu la wareegay, waa ninkii calanka ka qabtay. Kuma dhacna inaynu ku ammaanaynu sheegno, waayo waxa inoo diidaya qolow noqonaya. Adduunyada wax dowladnimadoodii cid ku sheegi waaye maalinta helaanna koobaynu ka noqon. Haddaad dad ismoodaysaan horta inaynaan dad ahayn, sidaa ku garta. Sidaa sanabtaa timi iyadaa cid laaliyo cid loo ogolyo in lagu sheegaa ma jirto. Anugu raggii dee meesha ku soo jabay baan ahaa. Cid islaamoo loo ogolyo iyadana inaynu nidhaahno iyagaa dabka shiday, waa lagu inta kalena way ku raacday, shacbiguna wuu ku dhintay, wuu ku goblomay, wuu ku carruur waayey, wuu ku dhaqaalo waayey. Cid iyana loo ogoliyey ma jirto. Mar haddii labadaa taariikhoodba sidaa inooga luntay, taariikhaynu yeelanaynaa oo aad dad isu haysataan ma jirto. Intaasaynu garan laana inuu sheegane. Taariikh inoo qormaysaa markaa ma jirto. Adduunyadan iyo waxaynu ka dhaxlaynaa ma jirto. Odayaashii hore waabay soo tabceenoo rag badan baa labada yani isaaq isku wada raacsiya Hargeysa inay magaalada wax tari jireen oo ay shaqayn jireen. Laakiin intii ka oo ninka Ildab la yidhaahaya baa inaan naxariista ka mid ah, mag buu reebel ka bixiyey, mag buu reebel ka bixiyey, caynkaas ku kala furtay. Waar haddaynaan mar cid wuxuu ogolayn inaynu taariikh sheegno, idina xukun heli maysaan, kuwa iyaga meesha joogaana sharaf yeelan maayaan. Ee halkii horun baanu marayna, maalin walbana ninka cusubun baa weli loo soo sheeg sheegaa. 52 goor madaxweynaha waxaan ka maqlo isagoo ku khudbadaynaya: "Waa ninka xun aniga hayga suginaya inaan anigu qabtee, idinku iska qabta." Isagoo ku khudbadaynaya maqlay. Wasiir ha noqdo, maareeye ha noqdo, jinowjaan ha noqdo, waa midiidin idinka idin shaqeeya weeyaan. Haddaydaan garanaynba xuquuqdiinna oo ay idinka lumisay qabiilo, horta waxaynu isu xiijinaaba meesha ma taallo. Welina ummadnimo uma qalanno, waxbana ma nihin, xaqiiqdu waa cayn. Waxaa kaloo jirta qabyaaladda. Waa xabaalahan waa inaga maalin walba mid ku jirnaa. Weli mid reer hebel u maroora dilaaceen oo xabaashii la galay miyaa aragteen? Miyaa aragteen? Waa been, markaa ma jirto. Laakiin xagga dhaqaalaha insha Allah waynoo hagaagiye. Waa xagga ijtimaaciga dhaqaalaha waa la iskaga yar xidhaan karaa. Hebel maanta ma jiro doono oo waa caymis, yacni la soo qadeeyo, soo shaxaado, oo waxaas way iska jirjiraan, iyadana waynu ka bixi. Nabadgelyada Xaafadan nabadgelya dadka ku ammaanayaa jirta. Waxay xaafadaha kala dheer waa nabadgelyo. Taasina waa waxa ugu weyn ee qofka bini aadmigu ku noolaan karo, horena uu socon karo. Xabashidu waxay ku maamaadaa, haddii nabadi jirto dhagaxaa dahab isu bedela, colaadi markay jirtana dahabkaa dhagax noqda. Intaba markhaati baynu nahay oo shalay bay dhacda. Nabadgelyada inaad adkaysaan, weliba dhallinyaradu ay wax fahmaan oo wacyalqoomiga la badiyo, oon xafiisyadaha un la iman ee xaafad walba almina bishii mar ummadda loo wada yeedho lagala hadlo, ama guddoomiye halkan idinkala hadlo, ama aanu anagu nimaadnana waa khasab. Haddaanu garan weynina annaga usha nala dhaca. Xaasidnimada iyo xinka iyo kooxaysiga iyo qabyaalad hoosuga dhaadhaca aan meel istaagta aynaan garanaynina waa waxayna baabi'inaya. Xaafadiinan waa runtood. Shalaan soo maray safaaradda Ingiriiska arsaba joogta gabadh ninka qofka labaada meeshaanu soo tusnay iyada ugu horreysay. Xaafadaha Hargeysa xaafadda ugu cudur badan ee casaabado dhul ka samaysmeen aad iyo aada u qoto dheer, waxna aanu isleenahay ka qabta, waa xaafaddaas Koodbuur. Cudur dhulaa jira, dhila dhula. Halkanna markii aan la samayn muu jirin, imikuu samaysmay. Right now ayuuduna samaysmay. Wararka ka socda xagga dhulka ma hagaagsana xaafadda. Idina iimaydaan sheegin iminka oo waa ii xariiriseen. Xafiiskana wararka igu socdaa maha ka halkan iga sheegtaan aragtida. Taasina ama waa doqonnimo ama waa baqdin. Ninka wax oga sheegi waayaa dayuu xafiiska igu imanan aniga marka. Cidda laga baqayaa waa ayo de waa ayo. Ilaahay baa laga baqi karaya. Nin iminka hadla dooni maayo. Markii hore buu ahayd lagu dara hadalka. Waxaan idinku yimi xaaladiinu inay wanaagsan tahay iyo inay xuntahay inaad ka warantaan, idinkoo cid islaama ka baqay. Xariir baa nooga dhigtaa iminka, dhibaataba ma jirto. Anna waa soo marayaa oo nin xafiiska igu yimaadaanay jiro. Laakiin ninka wax qabaa markaan marayo meeshan goobta joogaa sheego ee uu xamarayey ee uu leeyahay intana layga qaaday iyo 100 waxoo caynkaas.
Anaa ka mid ah.
Ila waan ila ummaddaa Hargeysoo dhan ayaa meesha anigu aanu fadhiyaa. Wararkaan ilaa way fara badan yihiin, been iyo runtu way isdhex qaadaysaa. Ummad Ilaahay taqaana maaha. Nin baad dhaarinaysaa, ma wallaahi baa, ma bilaahi baa, caynkaa baloorkaa wuu ku dhaaranaya. Waa dhulkana waxaynu ku leenahay inta iilka la gelayo, intaasaynu dhulka ku leenahay ee nin waliba iilkaa yar ayuu ku leeyahay. Iimaan la'aanta dhulkana aan iska saarno. Mid kalaa tiri, qorshe kastoo lagu dhaqaaqo oo yegleel kastoo la gala foolxumaa ka iman karta. Iyadana waxaa lagu dhammayn karaa isjacayl iyo cadaalad iyo wax ka tegid iyo wax iyo milge loo dacwoodo oo milgaa la dhaafay. Leanna haddaan xaafadda dadka la dejin qaladba ma yimaado. Marka shaqa la qabtana qalad baa ka imanaya. Qaladkana annagu waxaanu ku dadaalaynaa oonu Ilaahay ugu ballan qaadaynaa oonu idinka idinku ballan qaadaynaa inaanu cadaalad sugno, ku dhodhowaano oonaan mid idiin madaxana yani odhan garabka sii, midaan mid soo ashkatoodayna aanaan odhan yani cadaadiya. Ilaahay xafiiska 24 saacadood ha igaga qaado uu isaga ay keenay. Haddii aan cadaalad darro ayido, Ilaahay 24 saacadood ha igaga qaado. Qoladan iga hoosaysaana way maqlaysaa. Waa sidaa nidaamku. Dhulboob baa dhacay, Isaaq wuu qaxay isagoo Isaaqoo xishmadii iyo sharafkii leh. Dabad waxay nagu soo noqotay ummad waalan oo dhaqankii wax ka soo bedeleen Oon isaaqnimo garanayn, oon soomaalinimo garanayn, oon dowladnimo garanayn, oon qabyaalad sugayn, xitaa qabyaalad haddii la sugayo uune, oon diinna garanayn, diinna sugayn. Wax allaaliyo waxaan habeenka caawa inagu tilmaamo waan ku jira anigu garan maayo. Dhaqan aynu leenaynu ku faanana ma lihin. Anigu waxaan leeyahay cudurradaa ha laga baxo, weliba dhallinyaradu ha ka baxo. Ninkii meel lagaga dhacayow ee halkan wax ka sheeganayo si hufan oo daacada oonad adigoo Ilaahay aad garanayso inuu ku maqlaayo uu hadal walba la qoraayo u soo dacwo. Laakiin in qabiilo mid nin lagu naco oo qoys lagu naco dooni mayno. Ninkii wax ku dhaceenow dhulka intaasaynu ku leenahay, wixii aad xaq u leedahay si fiican oo qurux badan u soo bandhig. Mid kale ayala jirtaa oo amar ah. Annagu ninkii meel la siiyo ee qalad ka soo baxo qabsan mayno. Kii saxeexay ee aanu u dirnay ee soo eegay ayuunbaa 2 saacadood jeelka ku gulaya. Waa simple, taasna dariiqadaasaanu u maraynaa imika. Maanta laga bilaabo shalay laga bilaabo mooyeen hoosaa lahayd
Foomkay ku qoran tahay.
Waxa weeyaan ninkii la yidhi ninkii soo eegay meesha, hadduu waddo bixiyey, hadduu madaxa qof bixiyey, hadduu masaajid bixiyey, wuxuu maamula ninkii loo diray ee meesha soo eegay waa kee, maxaa qalada ku jira horta isaga jeelkeeda.
Damaynku ma laha.
Aniga midiga iga raalli ahaada, xukunkaygu waxaan aaminsanahay xukun adag baan aaminsanahay. Dadku waa dadka aan soo sheegay, aniguna ku jiro. Dimuqraadiyadda laafishka ah ee layska ma aqoonsani. Ummad samayntuna waxa weeye ummadaan lagu soo karbaash lagu soo abuurin. Wallaahi ani ummad noqonayo bilaahi tallah. Laakiin madaxweyneenuna ma ogola, dowladdiisuna ma ogola, aniguna xitaa idinna ma ogolidin. Anigu laakiin aan berrina ka tagee waxaan ku dadaalayaa anigu xukunka adag baan la socda een laba noqonin.
Dee daduu kala xidhaa dabar buu noqon karaa.
Bal qaladkaan sameeye mar dambe hala saxee. Horta waa in khayrun ku socda. Xero military baa ayaa dhulka xerooyin fara badanoo military baa faqashkii lahaa. Waa kii aynu ka guulaysanay. Ilaahay inagu talaxumadan baynu ku soconay. Waxba ammaan fara badan ma lihine, waana taa u soo wada dhibaatoodeene. Waxaa dabcan waxaan nidaam baynu qabsana xerooyinkii oo ay waxla yaaceen, waxna aynu laynay. Ilaahay guushaana Ilaahay ayaa ina siiyey. Halgankuna waa jiray oo waa wax jira inaynu kacnay oo shacbigu nin walba dhibaato ka soo gaadhay. Halgankii wuxuu ahaa shacbi qowmiyad ku dhisan ee shacbi ku dhisan ma ahayn oo halgan ku dhisan qof qof iyo xisbinimo ma ahayn xaqiiqatan. Lanna waxaan garanayaa maalintii la yidhi waa halgan u baahday inuu Ciidagala dagaalka wada galo. Waxaan garanayaa maalintii aanu Shakiib iyo dirnay eenu nino ordsarsa samee oo ciidan ka samee. Mabda'una wuxuu ahaa nin waliba inuu ardaagiisa kiciyo, dabka geliyo si ay halgankeenu u socdo, ee ma ahayn xusbi qof qof loo soo galay. Halka arrintu inagaga kharibanta waxa weeye markaa imika eenu garanay dee Ciidagaloo dhan baanu aqlabiyadiisa qaar diidanaa way jireene, Ilaahay baa ka jisaaysiine aanu nidhi gala dagaal. Habar Yoonisoo dhan baa layidhi gala, Habar Waloo dhan baa ardaa ardaa loo yidhi gala. Xusbinimo mar wixii aan lagu gelin qaladkeeda dambay soo baxdaa. Mashaakilka xaliilkiisii baa dabad wuxuu noqday imika qoloqol noqday, ila maalintii baa qolo lagu galay. Haddaynaan sidaa yeelinna waxba maynaan xorayn.
Marxaladii lagama baxeen.
Lagama baxeen. Marka taas kumaynaan qaldanayn, saasay nooga dhacday. Laakiin de in fikraddii uu la qabo inuu Ciidagala xoraystay meel gaara na waa waali. Inay awal xoraystay meel gaara iyana waa khalad. Magaaladaynu wada xoraysanayno horena wada wada leenahay Arab iyo Isxaaqna.
Faqash baa inooga naxariista. Laanna markaa dowladnimadii baa inoo dhisnay, laakiin dowladnimadii waa duntay. Fayl wali iminka waxaa la ii sheegayay aqalkayga anigu 65-kii baan dhistay New Hargeysa. Waxaan markaan qoraya ogaa buug laba qof leeg, Cabdigaa leeg oo buuran oo malaa dee 10 aan odhan karo 1 milyan oo aljiiba loogu talagalay oo Ingiriiska ah, xaafaddana lagu haystaa baa leeyahay. Waan maqlay taa.
Waa daantanu batana batan waa labadan.
Waa labadii waar buuggaana loo keena, laanna waraaqihiinni ayaa ku jira. Wallaahi ku goobaalaysa war mid fara layska marinaya muu ahayn, waa lagula socday. Waxaan aqalkii dabad xerooyinkii ciidamadaynu qabsannay, dee umaynaan qabsan inaynu baabi'ino oo degnayno. Birtii laytriigaynu qabsannay in la farataysta maaha. Daaqadihii aqalka State House-ka, bilaahi tallaahi, anigu markaan aqalkaygii dib u dhiseeyey daantana iga iibisay. De maxaan sameeyey? Alaabtiina halkanay taallaa, weliba korontadii ugu badnayd magaalada shiidanay taallaa. Taasna waxba mid sharafa laga heli maaye, aakhirana waa la isku ciqaabay, ifkana wixii lagu masruufaa Ilaahay ha u sahlo. Xerooyinkaa militarigana halkii waynu soo yar dhawaynaynaa, halkuu faqashku odhan jiray yaa naloo soo dhawaanay, ila waa ciidamadeennii, waynu isu dhawaanaynaa iminka, laakiin xad cusub ayaynu u samaynaynaa. Waxaan kale dhismaayo waxaana ka hadlaysay waa wax idinkeedu ku xidhan weeye. Dowladna wax keligeed ma samayn karto, dowlad hoosena keligeed wax ma qaban karto. Markaad dalka u damqataan ee ka waddada degay idinku gacantiina ku soo qabataan ku xidhaan baan wax qaban karaynaa.
Ninkii waddada degaan soo qabtay.
Laakiin markuu la safto, markay qola la soo safato, ka meel laga jiidee layidhaa gidaarkaasaa laba afar waxaa kaa dumaya afar midhoo lebena, marka lala soo safto dee wax alaale waxaanu qaban karaynaa ma jirto. Annagu idinkaanu idiin shaqaynaa ayaan kaga baxaya hadalkii. Haddii hagi na hagi weydaan idinku, annaguna waxba qaban kari mayno. Haddaad baarlamanka hagi weydaan, waxba qaban kari mayno. Haddaad dowladda hoose hagi weydaan, waxba qaban kari mayno. Ammaana idinkama rabno, ha lagu xisaabtamo uun waxa la qabto iyo wadaniyad. Dalka inaad leediina anigu ma qabo sida dadka dareenkiisa fara badan yahay. Mar haddaan dalkii loo damqanayn, isna inoo damqan maayo, khayraad ka heli mayno, abaalkeena caynkaasuu noqonaya. Dalkana ha looga wada damqado. Iminkana meesha waanu maraynaa.
Ninkii waddada degayna waa kana aqalkiisii ilaah laga dumiyo.
Ninkaas aad iyo aad buu mahadsan yahay, biladna waa siinaynaa, reeriyoogana waa laga sheegayaa.
Waana la caawinaya marka.
Wadaneed caawintu waa iska caadi.